إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، ciwaanka muxaadaradan sidii horeyba loo sheegay waxa weeye macaalim fi tariiqi aljanna wa caqabaat, astaamaha jidka jannada loo maro iyo waxyaalaha caqabaadka ah ee ruuxa jidka haya ku keeni kara hakashada ama jidkii inuu ka leexdo keeni karay. Jannadu walaalayaal waa gaayada ama ujeeddada dadka mu'miniinta ay u nool yihiin ama u shaqaynayaan ama ay u dadaalayaan. Saad ogsoon tihiin, noloshan aan dhex joogno waxaa ka horreysay jirid la-aan baa ka horreysay, maynaan jirin. Adduunyadanaa layna keenay, waa layna nooleeyey. Noloshan hadda aan ku nool lahay iyaduna mid sii jiraysa ma aha. Degmadan aan degannahay mid lasii deganaanayo ma aha, waa mid laga guuri doono, waanan hubnaa in laga guuri doono, shaki kuma jiro. Markii laga guuro degmada la degi doono waa degmada qabriga wey. Qabrigu waa degmada ku xigta midda adduunyada. Degmada qabrigu iyaduna mid joogta ma ah oo daa'im ah, iyadana waa laga guuri doonaa. Degmadii rasmiga ahayd baa loo guuri doonaa. Degmada rasmiga ah ee inoo dambaysa ayay dadku laba u qaybsami doonaan. Laba guri unbaa la kala geli doonaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciid. Kooxna waxay gelayaan Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii naxariistiisa oo jannada ah, kooxna waxay gelayaan Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala iyo naarta Allah subxaana wa tacala inaga badbaadiyey. Meesha kama dambayste marka hoyga kama dambayste inoo dambeeya ama waa janno ama waa naar. Iskuma wadno marka, qorshaheennana ma aha, talagalkeennana ma aha inaan Ilaahay naartiisa gallo subxana wa tacala iyo cadaabkiisa. Laakiin waxaa inoo qorsho ah oo inoo talo ah Oo aynu hunguriyeynaynaa oo damaaci inagaga jiraayoo rajaynaynaa inaan Ilaahay jannadiisa gallo subxana wa tacala. Waa yididiilada uu ruux kasta oo aakharo rumaysan uu yididiilanayo wey. Laakiin yididiilo keliyata wax kuma soconayaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab bu rabbi subxana wa tacaala. Saad idinku rabtaan arrintu noqon mayso, ahlulkitaabku say rabaanna noqon mayso. Man yacmal suu'an yujza bih, ruuxii xumaan sameeye waa lagu abaalmarin, ruuxii wanaag sameeyena waa lagu abaalmarin. Rabitaankaaga aada doonayso janno keliya kuma filla. Sax, janno waad rabtaa, laakiin rabitaankaaga keliya ma ku gaadhaysaa? Maya. Haddaad doonayso masalan xoolo doonayso ood jeceshahay inaad taajir noqoto, doonidaada keliya ma ku filan tahay inaad taajir noqoto? Mise shaqay kaaga baahan tahay iyo inaad dadaal bixiso? Dadaal bay kaaga baahan tahay, sababkii inaad la timaaday u baahan tahay. Haddaad doonayso inaad carruur dhasho, inaad carruur dhashaay doonidaada keliya kuma xidhna, waxay u baahan tahay inaad sabab la timaado, dadaal bixiso, Ilaahayna qadaro inaad carruur dhasho. Wix kastaa oo la samaynayaay sabab buu u baahan yahay, sabab buu leeyahay. Man kana yuriidu alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'min bu alla yihi subxana wa tacaala. Ruuxii aakhara doonaya oo janno doonaya, dadaalkeedii iyo camalkeediina la yimaada, dadkaasaa jannada iskale. Doonaya keliya lama dhihin. Janno waa la wada doonayaa, laakiin doonid keliya maaha. Janno aada doontide waa inaad camalkeedii iyo sacyigeedii iyo jidkeedii qaadaa la doonaya. Haddii kale waan rabaa keliya ku heli mayso, waan jeclahay keliyatana ku heli mayso, rajaan ka qabaa keliyatana ku gaadhi mayso. Dadaal bay ubahanta. Haayada iyo marka walaalayaal hadafka aan higsanayno, taargetka aan leenahay, waxaa ugu muhiimsan Ilaahay jannadiisa iyo rabihiisa inaan gaadhno subxana wa tacala. Ta ugu muhiimsan taa wey. Waxyaabahan kale oo dhan waa wasaa'il aan qiimo lahayn, wasaa'il bay noqonayaan, ahdaaf yaryaroo hoosay noqonayaan, laakiin qasadka ugu weyn ee ugu qiimaha badan waa inuu addoonku jannada Ilahay gala subxana wa tacala, cadaabkiisana ka badbaado. Taasi marka waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo qaaliya in la bixiyo. Shaygu hadduu qaali yahay, shay qaaliya lagu gataa, isagoo qaali ah qiimo rakhiisa ku heli mayso. Jannada Ilaahay rakhiis maa, waa qaali. Sida nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii cabsanayaay wuu guureeyaa oo habeenkii buu socdaalaa, ruuxii habeenkii socdana meeshuu rabay buu gaadhaa. War Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada, buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Badeecada Ilaahay waa qaali. Hadday qaali tahay maxaad ku gadan kartaan? Shay agtiina qaali ka abaad ku iibsan kartaan, si rakiisa lagu heli maayo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu gatay dadka mu'miniinta, wuxuu ka gatay janno, naftooda iyo maalkooda ayuu la wareegay. Waxa uu siiyeyay ka gateenna waa jannadiisa. Waxaad haysato maxaa ugu qaalisan? Waxaad haysato oo aada milkido naftaada, xoolahaaga, waa labadaad ugu jecesha, waa labada agtaada ugu qaalisan. Labadaa qaaliga ah haddaad hurto unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala aada janno ka gadan karta. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu ka gatay mu'miniinta naftooda iyo xoolahooda. Muxuu kaga gatay? Jannuu kaga gatay Rabbi subxana wa tacala. Waa qaali marka, shay rakiisa maaha.
Jannadii marka walaalayaal waxay u baahan tahay tillaabooyin inuu ruuxu qaado, dadaal in la yimaado, jidkeedii inuu ogaado, jidkeedii uu qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaashado, wa ilaa si fudud lagu gaadhi maayo. Waa shayga qaaligaa Allah uu diyaariyey, degmada uu ku talagalay inuu wax ku karaameeyo, addoommadiisa ku maamuuso, intuu jecel yahay uu geliyo, wax walba uu ku diyaariyey. Rabbi subxaana wa tacaala wax kastoo naftiinu jeceshahay buu meeshaa ku diyaariyey. Wax kasta ood rabtaan halkaasay diyaar ku yihi. Haddaad waxaad cuntaan u baahan tihiin, hadday cabitaan tahay, hadday shahwo gudasho tahay, hadday faakihaysi tahay, haddii ay tahay waxay ishu qabato ku qabowsato, ishu ku raaxaysato, yacni wax kasta oo aad adiga rabto oo naftaadu ishtihayso jeclaysato meeshay taallo wey. Waa meesha markaad tagto wixii dhib adduunka ku soo gaadhay oo dhan aada halmaamayso. Nin baa la keenayaa maalinta qiyaamada, nebigu siduu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, dadkii adduunyada joogay ee mu'miniinta ahaa ee muslimka ahaa, ninkii adduunka ugu dhibaato badnaa baa la keenaya. Waa nin silic oo dhan dhamaystay, silic oo dhan adduunka intuu joogay buu silic oo dhan dhamaystay. Caafimaad ma haynin, xoola ma haynin, hoy ma haynin, caruur ma haynin, dhib oo dhan, imtixaan oo dhan baa adduunka ku haysta. Laakiin muxuu lahaa? Iimaan run ah ayuu lahaa. Maalinta qiyaamadaa la keenayaa sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam, markaasaa jannada la dhex gelinaya. Hal mar baa jannada la muquursiinaya, la dhex gelinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay weligaa wax dhibaataa ama baas ah weligaa ma ku soo maray? Markaasuu wuxuu leeyahay weligay wax dhibaataa ima soo marin buu leeyahay. Wala fiirsada, ilahi baan idinku dhaariy. Hal mar oo jannada la dhex geeyey waxay halmaansiisay wixii dhibaato adduunyada uu ku soo maray oo dhan. Ninkii xumaa oo ahlu naarka ahaa oo gaalka ahaa ayaa la keenayaa maalinta qiyaamada. Ninkii ugu barwaaqo badnaa adduunka, ugu raaxo badnaa gaalada baa la keenaya, ugu caafimaad badnaa, ugu xoolo badnaa, Ilaahay subxaana watacaala uu yani wax walba u dhiibay, ninkaasaa la keenaya. Naartaa la dhex gelinaya buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Naartaa la muquursiinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay weligaa wax barwaaqo ah iyo wax raaxa ah weligaa maku soo mareen? Weligay barwaaqo iyo raaxo toona mana arkin mana uranin ba odhanaya. U fiirsada, hal mar oo cadaabka laisdhex geliyey waxay ku halmaansiinaysaa waxaad soo martay oo dhan. Maxaad barwaaqo soo martay oo raaxo soo martay oo xoolo soo martay oo caafimaad soo martay oo wixii oo dhan hal mar baad ku halmaamaysa. Degmada qiimaha badan ee marka walaalayaal Rabbi subxaana wa tacaala uu dadka akhyaartiisa ku talagalay inuu ku maamuuso, degmadaas iyo daartaasi waxay leedahay jid loo maray leedahay. Jidka loo qaadana calaamaduu leeyahay iyo astaamo lagu garto. Kulligeen jannaan wada doonaynaa, shaki male, laakiin in badanoo innaga inaga mida wuxuu ka dhacsan yihiin ama ka khaldan yihiin ama ka yani waxa weeye ka khaldan jidkii jannadaa lagu gaadhi lahaa ee loo mari lahaa. Laakiin kulligeen qalbiga waa ka wada jecelna, waana doonaynaa inaan janno galno. Qaar badan laakiin waxaa ka khaldan dariiqii ay u mari lahaayeen Ilahay jannadiisa subxana wa tacala iyo naxariistiisa u mari lahayen. Kuma dheeraanayo, dhowr qodob baan doonayaa inaan ka tilmaamo jidkaas astaamihiisa lagu garto ee lagu yaqaano jidka jannada loo maro. Astaanta koobaadi waxa weeye aliimaanu billahi tabaaraka wa tacala, in Allah uu ruuxu rumeeyo. Shay kasta oo inaad rumayso lagu amrayna aada rumayso, iimaan dhab ah oo qalbiga ku jira, afkuna ku dhawaaqo, xubnuhuna fuliyaan, iimaan dhab oo noocaasa inaad la timaado. Haddii iimaankaa la waayo, janno xaaraan bay kaa tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi Rabbi jannada wuxuu ka xarimay ruuxii gaalnimo ku dhinta ama shirki ku dhintay, Rabbi jannada waa ka xarimay, xaaraan bay ka tahay. Qur'aankana Rabbi wuxuu ku yidhi man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar.
Ruuxii gaalnimo iyo shirki ku dhinta oo tawxiidka gafa, Allah subxaana wa tacaala jannada wuu ka xaaraameeyey, hoygiisuna waa naarta. Kow horta waa iimaanka. Maalintii ay soo degtay suuratu tawba bilowgeeda soo degtay, nebigu sal alla alay wasalam rag buu diray oo Maka u diray, waa sanadkii sagaalaad. Maka ragga loo diray qodobo dhowraa loo sii dhiiboo la yidhi dadka xajka isugu imaanaya gaadhsiiya. Waxaa ka mid ahayd sanadka wixii ka dambeeya mushrik ma soo xajin doono. Waxaa ka mid ahayd Kacbada ruux qaawan dib dambe uma dhawaafi karo. Waxaa ka mid ahayd naf aan mu'minad ahayn janno geli mayso ee ku talagala. Nabiga sal alay wasalam ogeysiiskuu sii dhiibay ee dadkii xajka isugu yimid la gaadhsiinahayay bay ka mid tahay. Iimaanku waa furaha jannada. Laa ilaaha ila allah iyo inaad rumayso ood u hoggaansanto oo qalbigaaga gashato oo xubnahaagu u hoggaansamaan ood cafka kaga dhawaaqdo, taasaa waxay tahay furaha jannada. Taasi waa asaaska koobaad wey. Oo macnaheedu waxa weeyaan yahuudi ilaahay janno uguma talagelin, nasraanina ilaahay janno uguma talagelin, majuusina ilaahay janno uguma talagelin, yacni cid kalena ilaahay janno uguma talagelin. Jannada midabna laguma bixiyo, dhalashana laguma bixiyo, yacni derajo iyo magacna laguma bixiyo. Jannada waxaa lagu bixiyaa ictiqaad iyo camal baa jannada lagu bixiyaa. Maxaa qalbigaaga ku jirood rumaysnayd, taasaad ama jannada ku mudanaysaa ama aada ku waayeysaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ruuxa jannada gelayay astaanta uu leeyahay waxa weeyaan waa ruux garanaya Allah subxaana wa tacaala wixii u dhoweynaya iyo waxa ka fogeynaya. Alcilmu naafic, aqoon wuxuu u leeyahay oo garanaya siduu rabbigii u caabudi lahaa, wixii diinta ka saarahayay, iimaankiisa waxa kordhinaya, siduu salaada u gudan lahaa, laa ilaaha ila allahu macnaheeda, shuruuda ay leedahay, waxyaalaha buriya, wixii diintii ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala buu garanaya, wax ka garanaya. Hadduu salaada tukanayo wuxuu u tukanayaa qaab waafaqsan ilahay sharcigiisa subxaana wa tacaala. Hadduu soomayo soonkiisu wuxuu waafaqsan yahay sharciga rabbi subxaana wa tacaala. Hadduu saka bixinayo cilmi buu ku salaynayaa, waa wuu garanaya, wuxuu garanayuu gudanayaa. Haddii uu xajinayo wuu garanayaa qaabku u xajin lahaa, isagoo garanayuu xajinaya. Shaygu asaas waxa u ah in cilmi iyo garasho lagu saleeyo. Jannada astaamaheeda ugu jidkeeda astaamaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah alcilmu naafic. Cilmi naafic waxaa la yidhahdaa markuu cilmigu uu yahay cilmiga kitaabka iyo sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, kaasaa la yidhahdaa cilmiga naafica. Inay saa tahay maxaa kutusaya? Waxaa kutusaya laa ilaaha ila allah waxaa ka horeeya cilmi baa ka horeeya, salaada cilmi baa ka horeeya, sakada cilmi baa ka horeeya, xajka cilmi baa ka horeeya. Shay kasta ruuxa muslimka ah intuusan samaynin waa inuu aqoonteedii yeesho. Qur-aanka rabbi wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waxaad ogaataa ood barataa cid xaq lagu caabudo inaysan jirin alla mooye. Laa ilaaha ila allah maxaa laga hormariyey? Faclam, cilmi yeelaa layidhi, baro oo ogow. Barashadaa ka horeysa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa meeshii, waa kelimadii islaamka lagu soo gelayay, waa kelimadii asaaska u ahayd diinta islaamka, waa furihii jannadaba lagu furanayay wey. Laakiin ayada waxaa ka horeysa laa ilaaha ila allahu markaad leedahay waa inaad garanayso maxay macnahaasi yahay, maxay ka macnata laa ilaaha ila allah, macnaheedu muxuu yahay, maxay ogoshahay, maxay diideysaa, shuruudeedu maxay tahay, meeqa tiir bay ku taagan tahay, maxaa burinaya. Ilan intaad wayse qaadato waysada waxbaa buriya.
Salaada waxyaalaha buriya, laa ilaha ila allahuna waxyaalaha buriya. Waxaa laga yaabaa maanta dhan laa ilaha ila allah inaad ku hayso, haddana aad samaynayso laa ilaha ila allah waxyaalihii burinayay. Ruux tukanaya oo salaad ku jira, haddana salaadii wax burinahaya samaynaya, ma salaad baa u jirta? Maya, salaad ma jirto. Faclam anahu laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah cilmiye oo cilmi ku sale. Oo ruuxa muslimkaa waxaa la doonayaa, Allah subxaana wa tacaala baa walaalayaal idin siiyey ama ina siiyey garashada, ina siiyey caqliga, isagaa ina siiyey qalbiga, isagaa ina siiyey indhaha iyo garaadka, isagaa ina siiyey xubnahan Ilaahay baa bixiyey subxana wa tacaala. Muxuu Ilaahay kuu siiyey? Inaad allihii ku abuurtay ee kugu deeqay inaad ku barato. Maxaad Ilaahu raalli ka tahay? Maxaadan raalli ka ahayn? Maxaad jeceshahay? Maxaadan jeclayn? Maxaad igu jeclaanaysaa? Maxaadse igu nacaysaa? Maxaan kuugu soo dhawaan karaa? Maxaanse kaaga fogaanayaa? Waa inuu ruuxu Allahi subxaana wa tacaala abuurtay xubnahana siiyey intuusan meel kale la aadin, oodan shaqo adduunya ku gelin, oo aadan ku kasbanin, oodan si kale ugu intifaacin. Marka ugu horreyso horta allihii ku siiyey ku baro, allihii ku siiyey ku aqoonso. Xaggee baad ka aqoonsan? Kitaabkuu kuu soo dejiyey waa ka hortaadu yaalla, rasuulkuu kuu soo diray dhaxalkiisii iyo axaadiistiisii baa hortaada taalla. Maxaa lagaaga baahan yahay? Dadku baraad wakti walba heli kartaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Wakti yar un bixi. Wakti gaaban ma heli kartaa? Wakti gaaban oo Ilaahay 24-ka saace uu ku siiyey ah intaad qorshayso, jadwalayso, wakti gaaban bixi, arrintii kuugu muhiimsanayd ee asaaska ahaydna kaale u imow. Laakiin waxaa nasiib darraa walaalayaal, aada nasiib xumo u ah inay muslimiintu maanta qodobkaaba aynaan dan weynba ka lahayn, uusan inlaba weyneyn, macno weyn ku fadhiyin. Haddaan cibaadaysanayno, cibaadaadkeenna waxa weeyaan waan arki jiray, sidanaa la samayn jiray, hooyiya aabbaan sidan ka soo gaadhay, laakiin xaggeed ka akriday, xaggay ku taallaa, qaabkee loo sameeyaa, dadka intooda badan mana garanayaan, danna kama yidhaah. Bal waxaa laga yaabaa jumhuurta faraha badan ee fadhida meel fogba haddaan la aadin, maanta haddii la yidhahdo war laa ilaaha ila allah meeqa tiir bay ku taagan tahay, macnaheeduse muxuu yahay, inta badan inaysan garanin baa laga yaaba. Ya ma saasaad rabtaan Ilaahay in loogu tago subxana wa tacala oo janno aad kaga rabtaan, saasaad janno kaga doonaysa? Maxay jawaabtu noqonaysaa Rabbigaa markaad hor tagto ku yidhaahdo addoonkaygiyo waan kuu nimceeyey, waan ku abuuray, caqli baan ku siiyey, indhaan ku siiyey, garashaan ku siiyey? Rabbigaa baad hor taagantay, maxaad ku samaysay? Maxay noqonaysaa jawaabtaadu? Ilaahu adduunyaan ku bartay, waan ku shaqaystay, brofesor baan ku noqday, injineer baan ku noqday, dhakhtar baan ku noqday, yacni waxa weeye caruur baan ku dhalay. War lagaa yeelaya maaha, warkaa waraad ku baxsanaysa maaha. Rabbigaa subxaana wa tacaala xubnaha wuxuu kuu siiyey awalan aniga ibaro. Waa nasiib xumo tilmaanteennu inay noqoto tilmaantii gaalada Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluuna bu alla yihi subxana wa tacala. Adduunyada muuqaalkeeda gaaladu way yaqaanaan, laakiin aakharo way moog yihiin buu rabbi yihi subxana wa tacala. Si aakharo loo maro iyo si Ilaahay loo caabudo iyo janno si loo raadiyo gaala ma taqaanuu rabbi ilahi subxana wa tacala, waaba moog yihiinba, kama warhayaan, laakiin adduunyada yaqaanaan oo xariifiin ku yihiin oo ay aqoonteeda garanayaan oo maamulkeeday garanayaan oo sida loo horumariyay garanayaan oo sida looga midho keenay garanayaan. Gaaladu Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Soo nasiib xumo ma aha adiga inaad noqoto yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyada waa yaqaanaa, suu u shaqaysan lahaa waa yaqaanaa, siduu u kasban lahaa waa yaqaanaa, wa hum can alaakhirati hum gaafiluuna, aakhara laakiin waa moog yahay waxba kama warhayo. Xadiis saxiix oo nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyhna wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam, ina allaha yubgidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay wuxuu necab yaho u cadoodaa ruux kasta oo adduunyadana aqoon iyo cilmi u leh, aakharana jaahilka ah.
Ilahay waa necab yahay subxana wa tacala, ma jecla astaanta addoon kale ee haddana raalli ku ah ee ku qanacsan ee doonaya inuu jahli ku dhinto. Ilahay waa necab yahay subxaana wa tacala. Ilahay muxuu jecel yahay? Rabbi wuxuu jecel yahay addoonka dadaalkiisa koobaad uu noqdo bal horta inuu rabbigii barto, kitaabkii ilaahay soo dejiyey barto, axaadiistii dhaxalkii Nebi Maxamed barto, markaa kadibna yani wixii dhaqane markaa kadib ku xejiyo. Aqoontu marka walaalayaal waa asaas jidka jannada. Haddaad doonaysaan waa inaad aqoon ka bilowdaan oo barasho ka bilowdaan. Haddaad janno doonaysaan, hadday janno doon dhab inaga tahay, aqoontu asaasi bay u tahay. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa agtiisa ku tukaday, xadiis saxiixaynka iyo keyrkooda ku yaalla. Nin baa nabiga agtiisa ku tukaday sal alay slam. Salaadii markuu dhamaystay ayuu soo tegay oo markaasuu nabiga u yimi sal alay wasalam, wuu salaamay. Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, buu nabigu yuri sal lay slam. Kac noqo, salaada ku noqo, tuko, maadan tukanina, waxba maadan tukanin buu nabigu ku yuri sal lay slam. Salaadii buu ku laabtay, wuu tukaday. Haddana wuu soo noqday, markuu salaadii dhamaystay nebiguu salaamay sal lay wasalam. Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Salaadii mar labaad ku noqo oo tuko, waxba maada tukanin. Waa laabtay oo haddana salaadii buu dib u galay. Salaadii mar saddexaad markuu tukaday buu soo noqday oo markaasuu nebiga salaamay sal alay wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi salaantii markuu ka qaaday kadib: waxba maadan tukanina, kac salaadii ku noqo buui. Markaasuu wuxuu yihi: rasuul allow, aniga intaasaaba iga tabar ah, salaadba intaa un baaban u aqaanaaba, wax kaloon ka garanba mama jiraba, sidaasaan u tukadaa. Ee wixii iga khaldan ibar, wixii iga khaldan ii sax buu yidhi. Markaasuu nebigu sal alay waslam u bilaabay salaada: saa yeel, allahu akbar ku gal, saa u tuko, meeshaa ku xasil, ragcad dhan. Salaadii o dhan buu nebigu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ujeedadan kale ee xadiiskaasi waxay tahay, ilahay baan idinku dhaariya, u fiirsada. Ninkaasi waktigii Nebi Maxamed buu nool yahay, waa nin saxaabi ah, rasuulka saxaabadiisii buu ka mid yahay. Salaad buu tukaday, salaaduu tukadayna waxaa la yidhi waxba kama jiro, waxba kama jiro. Dad badan oo maanta salaad tukanaya salaadooduna ayna cilmiyeysnayn, soo macnaheedu maaha salaadiina waxba kama jiro. Macnaheedu waa saas oo ninkii saxaabigaaba hadduu nebigu yidhi salaadaada waxba kama jiro, limaada? Lianna shareecadayna waafaqsanayn, waad khaladay, maadan cilmiyeynin, adoon baranin baad iska gashay. Sidaas daraaddeed adiga iyo ninkaas saxaabiga ah haddii cidun la dhahayo salaadaada waa iska saxsantahay, isagaa la dhihi lahaa waad ka sii xag jirta adiga. Bal xadiis saxiixa nabigeena waxaa kaga sugan sal alay waslam inuu nebigu yidhi: nin waxaa jira 60 sano tukanayay, hal salaadana ilahay uusan ka aqbalin subxana wa tacala. Bal u fiirsada, ilahi baan ku dhaariyey, 60 sano ayuu tukanayey, hal salaada isagoon laga aqbalinna ilahay baa u tegay subxaana wa tacala. Limaada? Wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam, rukuucduu mar hagaajinahay oo sujuuddaa ka khaldanayd, marna sujuudduu hagaajinayo rukuucdaa ka khaldanayd, mar waxaa dhici karta faatixadaa ka khaldanayd, mar ataxiyaadkaa ka khaldanaa. Cimrigiisii 60-kaas sano wuxuu ku dhammaystay isagoo salaadiisa uun wax ka khaldan yihiin, hal salaadoo saxda ilahay ulama tegin subxana wa tacala. Maxaa lagu samaynaya kaasoo kale idinla sooma tacab khasaarin? Tacab khasaar hadduu jiro, ninka tacab khasaare waa ninkaa wey. Ya waxaan marka idin leeyahay walaalayaal, cibaadaadka aada samaynaysaan ee ilaahay ugu dhowaanaysaan ha la cilmiyeeyo oo diinta barashadeeda ku dadaala. Oo rasuulkeenu sal alay wasalam wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu ilaahay khayr la rabo diinta ayuu fahansiiyaa. Lama dhihin ninkuu ilaahay khayr la rabo xooluu siiyaa, ninkuu ilaahay khayr la rabo carruur buu siiyaa, ninkuu ilaahay khayr la rabo hanti buu siiyaa, lama dhihin. Ninkuu ilaahay khayr la rabo caafimaad buu siiyaa, lama dhihin. Ninkuu ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Waxaa laga fahmayaa Ninkuusan Ilaahay khayr la rabin diinta fahankeeda iyo barashadeeda la garab mariya. Waxaad arkaysaa wax yar meel Ilaahay diintiisa lagu sheegayo maba fadhin karaba, maba fadhin kara, naftiisuba ma ogolaba. Markaba waxaad arkaysaa isagoo intuu kabaha qaatay oo dabada jafjaftay oo cararahay ordahayaad arkaysa. Laakiin muxuu heli karaa? Wuxuu heli karaa intuu meel fadhiisto qaad lagu cunahayo inuu fadhiyo 6 saac, 7 saac, 12 saac inuu fadhiyo heli karaa. Meel fadhi kudiriroo lagu sheekaynayo intaasuu fadhin karaa. Maxaa ku dhacay mataqaanaan? Habaar baa ku dhacayo, inkaar baa ku dhacdayo, Ilaahay baa khayrkii kala mariyey, khayrkii baa laga qadiyey. Saas daraaddeed ruuxa mu'minkaa ee muslimkaa ee janno doonaya, asaas waxa uu ah inaad janno heshaan inaad diinta Ilahay barataan subxana wa tacala. Kitaabkan Ilaahay bilaash uma soo degin, sunnadii Nebi Maxamedna bilaash ugama tegin. Idinkaa laydinku talagalay inaad barataan ood qaadataan laydinku talagalay. Waa dhaqankaagii, waa noloshaadii, waa jidkii Ilaahay ku gaadhsiin lahaa subxaana wa tacala. Barashadu marka walaalayaal waa asaas, waana tiirka ugu asaasisan tiirarka Ilaahay kuu geynayo subxana wa tacala, jannadiisana aad ku helayso. Qodobka labaadi wuxuu yahay, qodobka saddexaad waa alcamalu asaalix. Alcamalu asaalix, camal wanaagsan oo Ilaahay sharcigiisa waafaqsan inuu ruuxu la yimaado oo cilmigii uu bartay uu dhaqan geliyo. Camalu saalix markaan leeyahay waa inaad diinta Ilaahay u qaadato si buuxda u qaadato, si buuxda waa inaad u dhaqan geliso oo aydan u qaadanin Ilaahay maxaad laga rabtaa xilliyada qaarkood masaajidda imaada, ma aha saas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa noloshaada oo dhan inuu isagu maamulo, ilan isagaa kuleh. Yaa ku abuurtay adiga sidaadaba? Allah baa ku abuurtay. Kii ku abuurtay unbaa kuu talinaya. Miyaad qabtaa oy kula tahay markii lagu abuurahayay alla cid aan ahayn inay kula abuurtay? Ma rumaysan tahay? Maya, keligii baa i abuuray. Haddii keligii uu ku abuuray, taladiisa ogolow keligii inuu kuu taliyo oo naftaada u taliyo oo xoolahaaga u taliyo oo gurigaaga u taliyo oo dhaqaalahaaga u taliyo oo siyaasadaada u taliyo, bulshadaada u taliyo. Talada Ilahay ogolow subxana wa tacala. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Allah subxaana wa tacaala abuurka isagaa iskale, maadaama uu abuurka leeyahay amarkana isagaa iskale. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa. Allah subxaana wa tacaala marka sharcigiisa inaynu qaadanno oo dhaqan ahaan u qaadanno oo qaybihiisa kala gedisan inagoo qanacsan aan qaadanno oo aynu fulinno, ayadana waa tillaabada ku xigto oo hadde waxa weeye iimaan uun qalbiga ku laalan oo sheegasho ah waa iimaanka munaafiqiinta. Dad badan baad arkaysaa wax Ilaahay uu ugu dhowaado oo camala ku arki maysa, noloshiisoo dhan waxay khilaafsan tahay Ilahay sharcigiisa subxana wa tacala. Haddana maca dalika saasuu janno ku doonaya. Wuxuuba rumaysan yahayba jannada in dhalasho lagu helayo. Aniga Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, bulsho Islaam baan ka soo jeedaa, ummadda Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa, sidaas salaadeed jannadu waa iska heli doonaa. Wax Ilaahay qoray wey, kulley waa la iska heli doonaa buu kuley. Wax Ilaahay qoray wey jannadu, laakiin jannada jid loo maray leedahay, jidkeedii haddaada marina ma gaadhin, ma adheli. Marka diinta in dhaqan ahaan loo qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, war diinta gala idinkoo idil diinta wada gala. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tillaabooyinka shaydaankana ha raacina. Idinkoo idil diinta wada gala waxaa laga wadaa qaybahaagii kala gedisan, noloshaada qaybaheeda kala gedisan Ilaahay diintiisa soo gelin. Naftaada diinta Ilaahay soo geli, cibaadadaada Ilaahay diintiisa soo geli, caqiidadaada Ilaahay soo geli diintiisa, kitaabkii iyo sunnada soo geli, dhaqaalahaaga soo geli, qoyskaaga soo geli, dawlad iyo siyaasad haddaad ku jirto soo geli. Udkhuluu fi silmi kaafa, idinkoo ha kala hadhina. Lama ogola lugna banaanka ii ooleysaa, aniga lugna waa soo dhex gashanay. Say Soomaaliduna jugleyda, aniga ciyaarta lugna waa gashanaya, lugna banaanka ii ooleysaa.
Hadday xumaatana lugta kalena waaba kala baxayaaba, ma soconayso. Waxaa soconaya ma qaybsami kartid. Allah subxaanahu watacaala ma uu ogola inaad ka dhaxayso sharciguu soo dejiyey iyo sharci kale kuma wada maamuli karo. Adiga laba mid, ama Allah u go. Haddaad u gu'i weydo, hadda waxa weeyaan ciddii kale ee aad sharcigiisa iyo nidaamkiisa qaadato ayaa kule, ilahayna waxba kugu fali maayo subxana watacala. Ana agna shurakaai can shirki buu alla yihi subxana watacala. Aniga wax la wadaago waa ka maarmaa, anigiyo khalqigaygana wax nagama dhaxayn karaan. Haddii gurigaaga dastuurka sharcigana aada wax kaga dhaqanto, nidaamyo kalena aad ku maamusho, kii ilahay meesha waa ka baxaya, ilahay waa kaa tegaya macnaha. Rabbi subxaana watacaala iyo khalqigiisa wax kama dhaxayn karaan. Marka diinta soo gala waxaa laga wadaa diintii qaar laga taga male, wax qaybsantana ma aha. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. War diinta qaarna ma ku gaaloobaysaan oo ma diidaysaan, qaarna ma ogolaanaysaan. Fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dadka ilaahay diintiisa qaarna ka taga qaarna qaata, abaalkoodu adduunka markay joogaanna waa inay dulloobaan, aakhare hadday tagaanna waa inay cadaab ilahay iyo naartiisa galaan subxaanahu watacala. Walaalayaal, marka si buuxda ruuxu waa inuu ilaahay diintiisa u ogolaado, u aqbalo. Waxaan marna aan la ogolaan karaynin inaad tidhaahdo anigu nolosha caamkaa iyo sistamka dhaqaalaha iyo sistamka bulshada iyo waxyaabahaasi waxaan rumaysnahay nidaamka dimuqraatiyada in maaragtay yani waxa weye la qaato, dimuqraatiyaan dadka ugu baaqayaa, laakiin islaamku masaajidka iyo meelahaas wadaadada iyo haddaad naa guursanaysa iyo haddaad isdhexlaysaan iyo meelahaas la aada. Amaa arrimahan kaleeto iyo maamulka adduunyada iyo waxyaalaha waxa weeye yani nidaam waxaa jira gadaal ka yimid oo cusub oo adduunku tijaabiyey oo horumar lagu gaadhay oo teknolojiye lagu gaadhay oo islaamku meeshaa ma geli karo buu kuleeyahy. Islaamku meeshaa ma geli karo. Islaamku meel uusan geli karin ma jiro. Haddaad saa rumaysan tahay oo nidaamka ilaahay soo dejiyey noloshaadoo dhan inuu maamulo aada dood ka qabto, waxaad ogaanaysaa iimaankaad sheeganaysa waxba kama jiro. Janno iyo adiguna waad kala fogaateen. Haddaad ismoodayso inaad quman tahayna waad qalloocanta. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Waxaa laga dhigay inay iimaanka sheegad ku yihiin oo iimaankooda uusan dhab ahayn. Maxay sameeyeen? Ilaahay tiisii intay ka tageen bay shuruuc kale iyo nidaamyo kale u xugum tageen. Iimaankay sheeganayaan maxaa la yidhi? Waxba kama jiro, way sheegad un, sheegad ma soconayo. Adiga marka waxaad samaysaa haddii aad doonayso rabbigaa subxaana wa tacaala inaad janno agtiisa ka hesho, sharciguu soo dejiyey qoorta u dhiibo, hoggaansan, hoggaansan ha lagaa helo, isdhiib, jooji qaybsankan aada qaybsamayso. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale kama dhexayn karto. Diin ilaahay iyo sharci kale kuma wada maamuli karaan oo kama dhexayn karto. Marka sharciga ilaahay si buuxa inaan u qaadanoon u aqbalno una dhaqangelinno, qaybihiisa ku saabsan cibaadaadka waa inaan qaadano. Cibaadadaan samaynayno waa inaan kitaabka ilaahay ka helno, sunnadii nebiga ka helno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caqiidadeennu iyo waxa qalbiga aan gashanayno iyo waxa aan diidayno waa inay noqdaan qaabkii ilaahay kitaabka ku sheegay, nebiguna axaadiistiisa ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa markii laga tago, nidaamka qoyskeenna waa inaan ku qanacsannahay kuna dhaqno kii ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markii laga tago bulshada, markii laga tago dhaqaalahaaga, seebaad wax ku heshaa, seebaad dhaqaaluhu kugu soo galaan, wixii aada heshay seed ku bixinaysaa, xaggeed ku bixinaysaa, dhaqaalahaaga helidiisa iyo bixintiisaba waa inay sharciga ilahay maamulo subxana wa tacala, waa inay diinta ilahay u taliso subxana wa tacala. Meeshaa ha ka shaqaysanin oo waxyayna kaa soo gelin, jooji. Meeshaa ka shaqayso waa lagu ogol yahay, samee. Wixii ku soo galay iyo xoolahaad heshay Waa laguu ogolyahay halkaa ku bixi, halkaana lama ogole ha ku bixinin. Adiga waxaa tahay in laguu taliyo, addoon baa tahaye sayidkaagii Rabbigaa subxaana watacaala taladiisa inaad ogolaato wey. Maxaa yeele isagaad janno ka doonaysaa. Haddaad janno ka doonayso waa inaad uhogaansato ood ogolaato wey. Haddaadan janno ka doonayno waxaad doonta raac, ama dimuqraatiyo raac, ama shuyuuciye raac, ama ra'samaaliye raac, nidaamkaad doonaysa markaa kadib qaado haddaadan janno rabin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacala markaa adigu waad kala go'deen. Walaalayaal, marka qodobkaasi waa qodob muhima oo dadka muslimiinta maanta qanaacadoodu inay gaadho nidaam kale iyo dastuur kale u talin kara inuusan jirin ka Ilahay mooye subxana watacala. Dhaqan ahaan waa inaan u qaadano diinta Ilahi subxana watacala. Wixii kaloo dhanna waa inaan diidno oo aan ogaano inuu dhaawacayo caqiidadeenna iyo iimaankeenna inuu dhaawacayo. Maxkamad aanta Ilaahay ahayn ninkii u xugun taga iimaankiisu waa dhaawacay. Nidaam kaloon ka Ilaahay ahayn ruuxii rumaysan iimaankiisu ma jiro. Rabbi baa ku dhaartay subxaana wa tacaala, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay ma aynan rumaynin, iimaankay sheeganayaanna waxba kama jiro ilaa wixii dhexdooda yimaada ay adiga Nebi Maxameda ku keenaan, kadibna garta markaad goysood kala xukunto ay ku qancaan oy u hoggaansamaan. Ilaa taa laga helo iimaankay sheeganayaan waxba kama jiro buu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacala. Walaalayaal, marka waxa weeye dad badan waxaad moodaa in ama jahli baa haya, ama ma ahe hawaa wada, ama hunguri baa haya, waxyaalo fara badan oo asaasi ah oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa aan janno laga helaynin in lala yimaado mooye. Dad badan waxaad moodaa inay halmaameen ama ayna danba ka lahayn diintii. Marka waa inaan dhaqan u qaadano oo camal ahaan u qaadano oo aynu fulino oo aynu cilmigii aynu baraneen soo tilmaamay dhaqankiisii waa inaan ku darno. Laba ummadood ayuu Ilaahay eedeeyey subxaana wa tacaala, faatixada ku eedeeyey. Labada ummadood, ummad waa ummadda lagu magacaabay ummadda loo cadhooday, ummadna waa ummadda uu Rabbi ku magaca uga dhigay daaliin, waa lunsan yihiin. Kuwa loo cadhooday sida nebigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa yahuudda, kuwa daaliinta ahee lunsanna waa nasaarada. Labadaa ummadood ummad udhaxaysaa jirta. Ummadda yahuudda waxaa lagu eedeeyey aqoon bay leeyihiin, laakiin aqoon ha lahaadeene aqoontoodii inay camal u bedelaan oo ku dhaqmaan oo hirgeliyaan ayaa laga waayey. Waxbay garanayaan, laakiin garashadoodii way khilaafeen, ayagoo garanayay diideen oo khilaafeen. Nasaaradana waxaa lagu eedeeyey aqoon la'aan iyo jahli bay Ilaahay ku caabudayaan. Labadaa ummadood jidkay mareen jid u dhaxeeya ayaa waxaa martay ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxay tahay jidka ummadda Nebi Maxamed ay martay? Waxa weeye cilmigii yahuudi ay lahayd aqoontii way leedahay ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nasaaro camalkii ay ka tageenna way ku dareen. Waxaan u jeedaa cilmigii nasaaradu ay ka tageen way heleen oo ayagu cilmi bay leeyihiin. Camalkii ay yahuudi ka tagtayna way leeyihiinoo camal iyo cilmi bay isku dareen. Labadaas jidkaasi ayaa wuxuu yahay jidka ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waana jidka Ilaahay uu ku tilmaamay siraata almustaqiim. Siraata almustaqiim, jidka toosani waa jidka kulmiyey ruuxu inuu aqoonna leeyahay aqoontiisiina ku dhaqmayo. Haddii dhaqankii la waayo yahuud baad u ekaanaysa, haddii cilmigii la waayo nasaaraad u ekaanaysa. Labada ummadoodba waa lacnadan yihin, labada ummadoodba waa lacnadan yihin. Jidka aad marka ku badbaadi karto janno ku gaari karto waa cilmigii iyo dhaqankii sidood la timaado, barashadii diinta iyo dhaqankii ood la timaado, jidkaa isagaa wey macnaha. Waxaa ugu dambeeya oo astaamaha aan yani waxa weeye doonayaa inaan xuso ka mid ah waxa weeyaan ruuxu markuu intuu Ilaahay rumeeyo diinta barto dhaqan ahaan u qaato, intaa keliya kuma fillee, waa inaad Ilaahay diintiisa u shaqayso subxana wa tacaala. Waa in adiga waktigaaga, dhaqaalahaaga, naftaada Waa inaad Ilaahay diintiisa isu taagtood u shaqayso. Haddaad oday tahay, oday caqligaaga iyo waaye aragnimadaada loo baahan yahay inaad uga qayb qaadato. Haddaad mutacalim tahay, qalinkaagaa u baahan inaad ugu shaqayso. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalahaaga inaad geliso ood ugu shaqaysaad u baahanta, yaa laazim. Haddaad aqoon diineed leedahay, inaad faafiso ood fidisaa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood waxay gaadhi kartaa naftaada in loo baahdo. Waa kaan soo sheegnay aayaddii, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Alla mu'miniinta wuxuu ka gatay naftooda iyo maalkooduu ka gatay, jannuuna kaga iibsaday. Heshiiskii Ilaahay aada la gasheen miyaad ka noqonaysaan? Ya heshiiskaasi hore u dhacay, waanan gallay inaan inaguna janno leenahay, nafteenna iyo xoolaheennana Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan ka noqonayno waa meesheeda, oon heshiiskii jebinayno oo naftiiyo xoolihii la noqonayno. Haddaan la noqonano, innagana waxaa laynagala noqonayaa jannadii baa laynaga noqonayaa, jannadii baa lagala laaban. Haddaad la laabato waxaad ku gadato, maxaa yeele laba isku darsan mayso. Haddaan aniga kaa iibsado masalan, yani waxa weye koobkaa haddaan kala gadano oon ku idhaahdo waa 10 karoon waay, koobkii qaado 10kii karoonna isii, suurtagal maaha inaad koobkiina qaadato 10kii karoonna qaadato, ma dhici karto. Koobkii soomaada qaadanin, 10kii karoon iska soo wareeji malihid. Allah subxaana wa tacaala muxuu bixiyey? Jannuu bixiyey. Maxaa lagu bedeshay? Naftaadiiyo xoolahaagaad ku bedelatay. Naftiiyo xoolihii haddaad la noqoto, automatikiyan jannadii dib bay u noqonaysa, ayadoo waxba layska weydiinin, tilqaa'iyan jannadii waa laabatay, waa lala noqday. Janno haddaad doonaysaan marka Allah u shaqeeya subxaana wa tacaala, Allah diintiisa u shaqeeya, oo ruux walba kaalin baa kaga aadane, kaalinta kaaga aadan ruux walowba isu taag. Hooyada guriga joogta kaalin baa kaga aadan, aabbaha kaalin baa kaga aadan, siyaasiga khibradda ule qaabka wax loo maamulo diinta Ilaahay kaalin buu ku leeyahay, mutacalimka wax bartay kaalin buu ku leeyahay, dhakhtarku kaalin buu ku leeyahay, injineerku kaalin buu ku leeyahay, sheekha diinta yaqaana kaalin buu ku leeyahay, taajirku kaalin buu ku leeyahay. Ruux walba kaalinta diinta kaga aadan iyo faafinteeda inuu isu taagaa la doonaya. Haddii aadan yeelin oodan Rabbigaa subxaana wa tacaala u shaqaynin oodan diintiisa ka shaqaynin, dee seed janno ku rabtaa marka shaki male inaad khasaaro gelayso. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabbi wuxuu ku dhaartay zamanka, wuxuuna leeyahay insaankii waa khasaaray, insaankii khasaaruu ku jiraa, ilaa dadka iimaanka, camalka saalixa, khayr laysu dardaarmo iyo isagoo lagu sabro, intaa dadka laga helay mooye dadka intiisa kale waa khasaarsan yihiin bu Rabbi subxana wa tacala. Ruuxa khasaaray waa ruuxa Ilahay jannadiisa ka qabay subxana wa tacala. Somarta marka u shaqeeya Rabbi subxana wa tacala, diintiisa u shaqeeya, diinta Rabbi subxaana wa tacaala u shaqeeya. Shaqo laga shaqeeyo waxaa ugu qiimo badan shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa u doortay. Shaqo laga shaqeeyo waxaa ugu qiimo badan, bir la tuma ma aha, warshad ma aha, wax la xamaalo ma aha, dukaan la fadhiisto ma aha, beer la falo ma aha, xoolo la raaco ma aha. Shaqo la qabto waxaa ugu qiimo badan inaad shaqadii rususha iyo akhyaarta shaqadii Ilaahay u diray inaad qabato. Haddayna shaqooyinka ugu qiimo badnayn, dadka kuwii ugu qiimo badnaa Ilaahay uma direen subxaana wa tacala. Adiga marka waxaa la doonayaa shaqadan qiimaha badan wuxuunkayso, wuxuun ku darso, wuxuun ku darso. Maaha inaad cilmi uun leedahay, shardi maaha inaad cilmi leedahay. Dad baa waxay u haystaan markii la yidhahdo war diinta u shaqeeya oo Rabbi u shaqeeya marka la yidhahdo, waxay u haystaan shardi inay tahay inaad aqoon leedahay. Cilmi ma lihiye, maxaan sheegaa? Inaad wax sheegto keliya maaha, inaad wax sheegto keliya maaha. Xaqa sabood garee, xaqa sabood garee. Haddaad Ugaas tahay dad baa ku raacsane, dadkaa ku raacsane macnaha waxa weeye diinta waafaji. Haddaad oday tahay oo guri leedahay, gurigaaga ka adkow. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalihii ku bixi. Meelaha khayrka ku dadaalo, kelimadaada iyo odaynimadaada iyo tacliimtaada iyo yani waxa weye adeeji ka shaqaysay Ilahay diintiisa geli subxana wa tacala.
Ta la doonaya walaalayaal middaa iyadaa wey, waana qodob muhim ah, waana qodobka keliyata ay ku imaan karto Allah inuu inoo hiliyo subxana watacala. Hiilo Ilaahay baan doonaynaa, jannadiisaan doonaynaa. Rabbi wuxuu inoo hiilinayaa markaan isaga u hiilino. In tansurullaha yansurkum, Allah haddaad u hiilisaan waa idiin hiilinaya, haddaad u hiilin weydaanna idiin hiilin maayo. Ilahay huseen kugu hiilinaa noomama baahnida, waxaad iigu hiilisaan diinteyda u hiiliya, diintayda dhulka ka qaada, diintayda sida u dhaama, kitaabkayga sida u dhaama, sunnadii nebigayga sida u dhaama. Haddaad noo helisaanaan idin hiiliyo. Waa diideen soo maaha, khalaas, isbedela, isbedelku idinkaa idinka yimaada. Hadduu nin walba danihiisa khaaskaa caydhsado oo reerkiisa iyo carruurtiisa u shaqaysto, isagu lafihiisa uun ka fikiraayo, qiimo weyn ma laha, qiimo weyn ma laha. Laakiin qiimo waxaan ku leenahay in aynu Ilaahay diintiisa u shaqayno oo aan fidino. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Ummadaha kuwa ugu khayr badan waxaad ku tihiin wax kale ma aha, waa markaad wanaagga faraysaan, xumaantana reebaysaan, allana aada rumaysantihiin. Arrimaha haddii laydinka waayo khayr ma lihidin, ummadahana uguma khayr badnidin, waxaad tihiinna ma jiro. Aqoonta ka shaqaysiiya. Yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata walinjiil baa lagu yidhi. War ahlulkitaabow waxba ma tihidin ilaa injiil iyo Tawreed aada toosisaan oo istaajisaan. War dadkii qur'aanka lagu soo dejiyey iyo mu'miniintiiyo waxba ma tihidin ilaa aada qur'aanka istaajisaan oo aada toosisaan oo aad ku dhaqantaan oo noloshiina ka muuqdo ood u halgantaan, waxba ma tihidin. Saasaa la leeyahay. Waxaad Ilaahay agtiisa ka tihiin ma jiro subxana watacala. Maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Waxaa laynaga rabaa Allah idinma baahniye, idinkaa ii baahane. Janno haddaad doonaysaan shaqeeya, xamaasha ii shaqeeya aniga bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Macnaheedu maaha inaan idiin baahnahay, ma aha. Rabbigeen subxaana wa tacaala inooma baahna, inooma baahna rabbigeen subxana wa tacala. Haddaad moodaysaan yani hadalkan laynala hadlayo in laynoo baahan yahay, maaha inuu Alla noo baahan yahay subxana wa tacala. Maxaa yeele Rabbi ma baahna, waa inaga kaaftoomaa, waa inaga maarmaa, laakiin inagaa laynoo danaynaya, inagaa laynoo danaynaya walaalayaal. Jidkaas astaamihiisu ay kuwaa yihiin: kow, iimaan; laba, waa cilmi iyo barasho; saddex, waa camal iyo dhaqan; afar, waa u shaqayn. Waxaa shaneeya sugnaansho iyo jidkaa haddaad lugta la hesho inaad ku sugnaato oo aadan ka leexanin ilaa jidku meeshuu ku dhammaado aad ka tagto oo jannadiisa Ilahay aad ka gasho subxana wa tacala. Jidkaa inaad ku sugnaato oo macnaheedu waxa weeye, jidka dad badan baa intay lugta la heleen oo qaadeen, haddana dhexda markay marayaan inta loo yimid laga leexiyey. Jidkaa marka waa inaad ku adkaysato, haddii lagu hanjabo, haddii lagu cabsiiyo, haddii xoolahaaga la qaato, haddii lagu xidho, haddii lagu dilo, wax kastoo lagugu sameeyo jidka ayaan lagaa leexinin. Waana lagu imtixaani, shaki male in lagu imtixaanayo. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku talagalay jidka dadka haye ee jannada usii socdae geediga in mar walba dhexda intay sii socdaan la imtixaano oo la kala reebo. Marka waxa waa la is imtixaaniye, adkaysi baa lagaa rabaa. Haddii markii cagta dhulka lagugu dhuftaba oo lagu yidhaahdo yani wax argagixisaa tahay, soo qabta, waa la israadinaya. Nin alla ninkii lagu arko wejiga isagoo astaan kule waa la qabanaya. Aad tidhahdo war maalmaha waxoogaa culays baa jire, bal masaajidkii aad ka fogaato. War maxaa kugu dhacay maalmahan masaajidkii laguguma arag? Wuxuu kuleeyahay masaajidka, war masaajidka waxa weeye FBI baa wada farfadhiduu leeyahay masaajidka. Kulli masaajidkii FBI buu noqday. Masaajidka miyaad aragteen meel walba waxaa kaga rakiban buu leeyahay baashii la odhan jiray maaragtay aan camera kaga rakiban buu leeyahay. Meel kasta camera ku rakiban. Markii lasii galay soomaad arag xaggaas derbiga xagga kaasoo dhowraya camera ku rakiban, halkaasaa laynaga daawanaya. Masaajidka ka carar, xageed aadi, xageed aadi, meelahaagaa iskaga tuka waayaan cudurdaar baa laleeyahayo. Culays hadduu yimaado diinta, maa jacala calaykum fi diini min xaraj baa layidhi, diinta cidhiri mee, meelahaagaa iska gal. War meelaha ha gelin, ha gelin, hana carari. Meelaha haddaad gasho meeshaana waxaa lagu dhihi uun gurigaagay kaameradii soo gashay, waa lagu arkaa inaad tukanayso, saad u socoto salaadda waad ka tegi.
Saad u socoto salaadana waad ka. Maxaa la doonayaa? Ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu mawqif leeyahay oo diin leeyahay oo aada ogaato sideedaba dhimashadu waa xaq. Maxaa ugu badan oo lagu geysan karaa? Waa dhimasho, in lagu dilo. Waa dhimashadu waa xaq. Dhimashadu iyadoo xaq abay haddana kala karaamo badanta oo kala qiimo badanta. Haddii adigoo diintaada haysto oo ku adag lagu dilo ama wax lagu yeelo, soo Ilaahay agtiisa ajir ka heli mayso. Ya haddii lagu dilo waa shahaado wey, oo shahaadadu soo waxaad raadinaysaan maaha. Shahaadadu keliya ma aha ruux in goobta lagu dilo maaha. Haddii isagoo magaalada iska joogo, gurigiisa joogo, ruuxa loo dilo diintiisa loo dilaayo waa shahiid, waa shahiid. Ilaahay agtiisaduna shuhadaduu ku jira. Maxaa daliilu ah? Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh buurta Uxud isagoo saaran maalin maalmaha ka mid waxaa la saarnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ayaa nebiga la saarnaa buurta Uxud. Buurtii baa dhaqdhaqaaqday oo gilgilatay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, usbut fa inamaa calayki sidiiqun nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxuday dhaqdhaqaaqa jooji buu nabigu uri sal lay slam. Buurta Uxud buu nabigu la hadlaya, dhaqdhaqaaqa jooji, waxaa korkaaga saaran nebi iyo Sidiiq iyo laba shahiid buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidiiqa garanaya waa Abubakar, labada shahiid yay yihiin? Ya waa Cumar iyo Cusmaan. Labadoodaba magaalada Madiina lagu dilay. Cumarna waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo dadka salaada tujinaya ayaa mindi la geliyey. Cusmaan ibnu Cafaanna isagoo magaalada Madiina xafiiskiisii fadhiyaa lagu dilay. Furin mayna ku jirin, dagaalna mayna ku jirin, laakiin maadaama diin loo dilo, Ilaahay dartii loo dilay, nebigu muxuu ka soo qaaday? Shahiidaani buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo maartaan? Marka inaan waxbaba lagu yeelin waaba dhici kartaa. Cabsidu hadday kaa tan badato dhibkeeday leedahay. Diintaada haddii xataa gaadho in dulmi lagugu dilo, ha cararin. Oo kollay somaada dhimatay, marmaad dhaafi lahayd maalmaha dhiman lahayd, waxna waa qoran yihiin. Haddii aan tan aadan ku dhimanin, baabuur baa ku mari, leanna waa lagu talagalay maalinkaa inaada dhaafin. Diyaarad baa kula dhici, kansar baaba kugu dhici, cudur baabaad isaga dhiman. Adigoo sababba aan la soo marinba gobashaad seexatay xalayto un baabadan ka soo kacaynin. Soma waxaan dhimashadu waa iska xaq, wax laga cararana ma aha, wax laga baqana ma aha, wax laga fakan karana ma aha. Laakiin maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa fitankan iyo imtixaanaadkan iyo cagajuglayntan iyo waxaan socota in aynan marnaba argagaxna ku gelinin, diintaadana aadan uga cararin, bal inaad siyaadisood kordhiso, inaad isku daydo oo adkaysigaagu bato, ku dheganaanshaha diintu badato, sabaadkaagu bato. Haddii aad hadda ka hor salaadaha waajibkaa keliya tukan jirtay, maanta sunnadaha sunnooyinka ku dar. Waajibka keliya haddaad soomi jirtay, soonka sunnaha maanta ku dar. Laba salaadood keliya haddaad waagii hore masaajidka imaan jirtay, cabsidii baa hadda badataye naftii aynu kugu sheekaynayna shanta salaadoodba ka dhig. Soomali waxaa la doonayaa xilligan oo kale dhiiranaan, waxaa la doonayaa inaad wax siyaadiso, sugnaanshahaagu kordho, maaha inaad dib u cararto. Oo dad baa dib u cararaya, xagey ku dambeeyeen? Xagey ku dambeeyeen? Dhuumashadu marka dambe gaalnimay tegi, gaalnimay tegi. 100 baa muuqato oo adduunkaa marayso oo qayliyeyso oo dhawaaqayso oo ilaa iyo maantana wax gaadhay aysan jirin. Marka waxba yaan la baqina, diinta Ilaah lagu sugnaado subxaana watacaala, oo sabir iyo adkaysi ha loo yeesho, oo fitankan iyo imtixaanaadka socda iyo cagajuglayntan iyo qabqabtani qasad baa laga leeyahay, diinta yaan looga carari. Waxaan si gaaban uga baxaya oo muxaadarada kusoo gabagabaynaya saddex caqabo oo jidka inoo yaallay khatartooday leeyihin. Saddex arrimood ayaan jidkaa jannada aan u hayno khatar ku haya. Saddexda arrimood maxay yihiin? Midda koobaad horta waa naftaada. Naftaadu janno kulama rabto, naftaadu khayr kulama doonayso, naftaadu shaydaan bay saaxiib la tahay. Naftaada iska celi. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii.
Naftu xumaanta ayay dadka aada u amartaa. Haddaad doonayso inaad khayr samayso, waxay ku leedahay maya, iska naso. Macsiyada iyo dunuubta Ilaahay kaa fogeynaysa ayadaa kuu qurxinaysa oo kuu jiidaysa. Maqaadiirta iyo qadaha Ilaahay kugu imaanaya Alla kuu qorsheeyey inaadan ku sabrin oo u adkaysanin ayadaa sabab u ah. Bal horta naftaada cadow ka dhigo oo iska jir. Haddaad saaxiib ka dhigato ku hogaamiyo kula taliya shahwada naftaada oo halis. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, rabbigii hor istaagiisa ruuxii ka baqa, naftu waxay rabtana ka celiya, janno ayaa abaalgudkiisa iyo hoygiisa ah. Maxaa la yidhi? Rabbigaa inaad ishortaagi doonto ayaad ka cabsanaysaa, maxaad la kulmi doontaa? Ma intaa keliya? Maya, naftu waxay rabtana ka celiya, u diida. Maxay rabtaa naftaadu? Naftaadu waxay rabtaa inaadan tukanin, diid haddaad janno rabto. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad xaaraam cunto, diid haddaad janno doonayso. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad zinaysato oo wax alla wixii jidka kaaga soo horbaxaba ay naagtaadii noqoto, inaad balwadaada raacdo haddaad janno doonayso, diid. Naftaadu waxay doonaysaa inaad waktigaaga lumisood meelaha taagtaagnaato, ha ka yeelina, diid. Naftaadu waxay doonaysaa cilmiga iyo dhibkiisa inay gasho ma rabtee, inay jahli iskaga noolaato, diid oo waxbaro. Wanaha annafsa cani ilhawa, naftu waxay rabto ka qabo oo u diid haddaad janno doonayso. Nafta marna waxay noqotaa shay aada u qiimo badan, marna waxay noqotaa shay wax jira ta ugu qiimo daran bay noqotaa. Saas daraaddeed ahmiyadda ay leedahay buu Rabbi subxaana wa tacaala intaasoo dhaarood intuu isdaba dhigay buu wuxuu ku dhaartay, waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira, nafta ruuxii aaso oo dulleeyana wuu khasaaray buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Bal inta dhaaroodee Rabbi isdaba dhiga fiiri. Qad aflaxa, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha, waa laba, waalardi wamaa taxaaha, waa laba, wanafsin wamaa sawaaha, waa laba. Tobankaa dhaarood markuu tobankaa ku dhaartay Rabbi yaa wuxuu yidhi: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Tobankaasaan ku dhaartaye waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira oo ka adkaada oo xumaantana ka celiya wanaaggana marsiiya. Waxaana khasaaray naftiisu ruuxay ka adkaatoo nafta xaqira, shirki ku xaqira, jahli ku xaqira, macsiyo ku xaqira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa inay ka leexiso ruuxii ku xaqiroo ka yeelaayay